Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal, saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonana barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo gaaray degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe si uu halkaasi uga hogaamiyo ciidamada halkaasi ku sugan muddooyinkii lasoo dhaafay lagu abaabulayay si Al-Shabaab kaga saaraan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe. Warar dheeraada ayaynu barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Al-Shabaab waxay dhufaysiyo ka qoteen masaajid Cali Gaduud, waxaana ay haatanba diidan yihiin gaadiidka isku socodkooda iyo sidoo kaleba dadka. Waxa ay sidoo kale dab qabadsiiyeen buushash amaba guryo ay deganaayeen dad rayida aan waxba galabsan, dagaaladan aan wax shaqo ah ku lahayn. Wararkii ugu dambeeyay ayaa daawan doontaan. Odowaa Yuusuf Raage go-aankiisa ayaa sidoo kale barnaamijkeena daboolka idinkaga feydi doonaa. Ma waxa uu go-aansaday in uu si toosa Al-Shabaab kaga xoreeyo deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe muddo kooban, mise waxa uu qabsaday muddo badan oo markaasiba bilooyin ah? Barnaamijkeena ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Maxaa ka jira wararka warbaahinada gudaha ay qorayeen saacadihii aynu kasoo gudubnay ee sheegaya in uu tuutaha qaadanayo Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle? Warar dheeraad ayaynu sidoo kale barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale kasoo laabanaya Uganda, waxauna tegayaa Cadalle si uu u dhiirigeliyo ciidamada beelweynta Hawiye ee halkaasi lagu diyaarinayo maalmihii aynu kasoo gudubnay si ay u wiiqaan awoodda kooxda Al-Shabaab. Faahfaahino macluumaad dheeri ayaa daawan doontaan. Daawade saaxiib, soo dhawow muuqaalkan like saar, sina share garey, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furagan baleelka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawade saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada ama falaqeynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaana aynu ku bilowno degmada Cadalle oo markaasiba ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa lagu hubeynayaa ciidamadii ugu badnaa abid, waxaana haatanba lasoo werinayaa in ciidamadaas ay ku jiraan heegan keliyana ay sugayaan amar ah in ay duulaan ku qaadaan deegaanada ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa dagaalada lagula jiro kooxda Al-Shabaab ay ka soconayaan dhowr gobol oo Soomaaliya ka tirsan amaba ka mid ah 18-ka gobol ee Soomaaliya ka kooban tahay, waxaana ka mid ah gobolada Hiiraan, Galgaduud iyo sidoo kaleba gobolka Shabeellaha Dhexe oo haatan si weyn laisku abaabulayo si Al-Shabaab loola diriro oo dagaal culus loola galo. Kooxda Al-Shabaab jabkii ugu xooganaa abid ayay wajahayaan xilligan, waxaana tan iyo aas-aaskoodii ay iminka u muuqdaan kuwa markaasiba jabaya oo awoodoodii daciifayso. Shacabka Soomaaliyeed ayaana ugu dambeyn qoryaha qaatay si ay uga dhiidhiyaan gumaadka ay Al-Shabaab ku hayaan bulshada Soomaaliyeed. Dowladda Federaalk Soomaaliya uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay khubarada ammaanku oo ammaanka taxliiliya waxa ay markaasiba sheegeen inay tahay dowlad ka go-naan leh amaba ku dhac leh, islamarkaana Al-Shabaab ka saari karta dalka, maadaama haatan ififaalaha muuqda uu caddeynayaba in kooxdan waayaheedii uu soo idlaaday, haatanna la joogo xilligii dalka laga saari lahaa oo guud ahaan dalka laga tirtiri lahaa raadadka muuqda ee kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer oo hore waxa uu tibaaxay in Al-Shabaab lagala dirirayo dhowr dhinac amaba dhowr jiho oo markaasiba dhaqaaluhu uu ka mid yahay, hubka uu ku jiro, sidoo kalena dhanka fikirka uu qayb ka yahay. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa dhowaan soo saartay amar kaasi oo markaasiba xanibaya amaba xeraya warbaahinada Al-Shabaab amaba akoonada ay ku lahayd baraha internetka ama isgaarsiinta. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Cabdaala ayaana shir jaraa-id uu ku qabtay Muqdisho ku caddeeyey arrimahaas, waxa uuna sheegay in xitaa warbaahinada Soomaaliyeed ee maxalliga ama kuwa gaarka loo leeyahay aysanba tabin karin wararka la xiriira kooxda Al-Shabaab. Wariyaasha ayaa waxa ay ahaayeen.
Kuwa arrinta tan ka falcelinayay islamarkaana diidanaa muddooyinkii aynu kasoo gudubnay ururada saxaafadda ee u dooda xuquuqda markaasiba wariyaasha ayaana kasoo horjeestay amarkan kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ee markaasiba diidayay warbaahinada markaasiba inay tabiyaan wararka kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab waxaa markaasiba haatan ku dhacaya dharbaaxo weyn iyo sidoo kaleba waxaysanba kasoo kaban karin, ayay leeyihiin khubarada darsaha arrimaha ammaanka ee markaasiba Soomaaliya. Kooxda Al-Shabaab haatan dhanka iyo gobolka Shabeellaha Dhexe dhufaysyo ayay ka qodanaysaa si ay isaga difaacdo weerarada culus ee kaga soo wajahan ciidamada muddooyinkii lasoo dhaafay lagu diyaarinayay degmo xeebeedka Cadalle oo hoos tagta gobolka Shabeellaha Dhexe, dowlad goboleedka Hirshabeelle. Degmada Cadalle waxaa markaasiba tegay malinuun madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Ujeedka socdaalkiisa ayaana ku qotomay dhiirigelinta iyo sidoo kaleba sidii uu ula qeybsan lahaa farxadda iyo sidoo kaleba damaashaadka ciidamada halkaasi jooga ee u diyaarsan inay Al-Shabaab ka xoreeyaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan oo ku sugan waddanka Uganda ayaa sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in haddii uu kasoo dego garoonka Aadan Cadde Muqdisho uu si toosa ugu ambabixi karo degmada Cadalle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, si uu halkaasi ugu dhiirigeliyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee muddooyinkii lasoo dhaafay halkaasi lagu diyaarinayay si ay ula dagaalgalaan kooxda Al-Shabaab oo markaasiba gacanta ku haysa deegaano badan oo ku yaala gobolkan, islamarkaana beesha Hawiye ay markaasiba ka haysato. Beesha Hawiye ayaa waxa ay Muqdisho ka abaabuleen ciidamo xoogan, waxayna dowladda federaalk Soomaaliya ka qaateen hub. Hubkan ayaana waxaa la doonayaa in lagula dagaalamo kooxda Al-Shabaab. Cusmaan Xaadoole oo ka mid ah jananada ama saraakiisha hogaaminaysa dagaalkan kana tirsan xildhibaanada ku jira golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa dhowaan qoraal uu kusoo daabacay akoonkiisa gaarka ee Facebook waxa uu ku daabacay in markaasiba 9 cisho ay ku qaadanayso beesha Mudulood ee soo afjaridda kooxda Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Dhexe, in ay dagaalka sii wadayaan ilaa iyo Xaradheere ayay sidoo kale xuseen beeshan. Waxaana jira xitaa wariyaasha oo ay soo dusiyeen codad odayaal dhaqameedyo ah oo Al-Shabaab wakiil ka ahaa, kuwaas oo beesha Hawiye ka codsanayay inay dagaalada joojiyaan, deegaanadoodana ay Al-Shabaab ka baxayaan, balse keliya lagu xiray shuruud ah in aysan kaga daba imaan gobolada koonfureed ee Soomaaliya oo Al-Shabaab ay damacsan yihiin inay halkaasi xoog ku galaan oo ay xoog ku haystaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen oo hadalka kaa maqlana waxa uu sheegay in Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleba goobaha kale ee isaga uu gacanta ku hayo aysanba noqon karin goobo bahlagaleena oo Al-Shabaabku markaasiba ay soo galaan iyagoo ka dhiganaya dhufaysyo amaba ka dhiganaya fariisimo. Madaxweynuhu waxa uu shacabka ugu baaqay inay la diriiraan kooxda, maadaama haatan kacdoono shacab ay ka soconayaan gobolada Hiiraan, Galgaduud iyo sidoo kaleba qaybo badan oo Soomaaliya ka mid ah. Waxa uuna sida ugu dhaqsiyaha badan u sheegay Laftagareen in muhiimad gaar ah ay maamulkiisa iyo dowladda federaalk Soomaaliyaba siinayso la dagaalanka kooxda Al-Shabaab iyo kooxdan sidii loo soo afjari lahaa. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa keliya waxa uu yahay madaxweyne goboleedka u dhaqdhaqaaqaya la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, waxaana arrintan markaasiba ay kusoo aadeysaa xilli isaga uu dhowr jeer kala kulmay kooxda tacadiyo markaasiba aada u culus, maadaama xitaa Jowhar laga fuliyay qaraxyo, qaraxyadaas oo lagu baabiiyey dhulal badan. Sidoo kalena qaraxyadii ugu dambeeyay Al-Shabaab ay ka fuliyaan dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ah markaasiba dhinaca iyo xerada Lamagalay oo markaasiba ka tirsan amaba hoos tagta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dhacdooyinka isa soo taraya ee ku gadaaman howlgallada dalka ka socda waa kuwo markaasiba xasaasi ah, waxaana Al-Shabaab haatanba ay tahay mid markaasiba wajahaysa dagaalo aada u culus, qaraar qoto dheer. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaana la ogeyn halka dagaaladan ay uga soo hari doonto, balse waxaa lagu baaqayaa in aysanba kasoo noqon oo ay dagaaladu sii wado ilaa ay ka libin keento oo ay dagaaladu natiijo kasoo hoyeyso.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa dalka Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa la leeyahay dagaaladu waa bilowdeen, balse dhammaad iyaysan yeelan ilaa aad dalka ka saartaan oo aad ka xureysaan kooxda Al-Shabaab oo markaasiba caadaysatay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed iyo gumaadka bulshada markaasiba Soomaaliyeed. Wixii warar iyo xooga ah ee kusoo kordha arrimahan, daawadayaal saaxiibayaal, barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawada saaxiib, soo dhawow, muuqaalkan like saar, sina share garay, inagu soo bir, subscribe inoo saar channelka, furagan baleelka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawada la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ayaa inoogu reebi karaysa aragtidaada kaaga wajahan dagaalada culus ee dalka ka soconaya, islamarkaana lagu wiiqayo awoodda kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Guud ahaana daawadayaal saxbi, waa nageynta barnaamijkii aa kala socoteen Nuxurka tan iyo barnaamijkan kiisa kale, nabadgelyo.